Waxaan daawaday, saaxiibayaal, dagaal yacni dhex maray ninka la yidhaahdo King CK iyo weliba tana ninka kale lagu magacaabo waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe. Marka Dayax Dalnuurshe iyo weliba tana King CK, dagaalka wuxuu aada viral ku noqday social media dhammaantoodba. Waayahay, King CK ayaa wuxuu sheegay, suu sheegay, wuxuu tegay Morla oo ah goob ganacsiyeed uu leeyahay Dayax Dalnuurshe. Markii uu tegay King CK, oo isagoo CK sheegay, waxaa bahdilaad iyo gacan ka hadal uu ku bilaabay ninkii CK ahaa, Dayax Dalnuurshe. Haddaba ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo waxa uu jabiyey xeer ka mid ah xeerasha dagaalka. Kama hadalno yani qaabka isku dagaaleen, waxa keena sababay, inkastooba ay heshiiyeenba se la sheegayo. Haddaba si Dayax Dalnuurshe markuu dagaalka gelayay, wuxuu jabiyey mid ka dhowr qodob oo kamid ah xeerasha dagaalka. Oo tusaale ahaan waxaa kamid ah marka uu dagaalka Dayax Dalnuurshe uu galay, ay yacni uu bilaabay, waxa qodob koowaad xeerka waxa ah marka qofka dagaalka aad ku bilowdid inaad dagaalka sii wadid. Laakiinse markii Dayax Dalnuurshe uu dagaalka bilaabay, waxaa la arkayaaba ninkii dhammaaye dagaalka bilaabay inuu iskaga sii istaagsan yahayba, taasoo keenta markii dambe in yacni uu dagaalka yacni uu magaranaysaye feer lagu boobsiiyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, gabacdina uu dhacay. Qofka markaad dagaalka aad kaga hor gacanta kaga horeysid oo yacni aad ku bilowdid dagaalkii, yacni qofka waad xanuujisay. Markii qofka aad xanuujiso, wuxuu isku dayayaa inuu qofkan yacni ka ergato oo magaranaysaye dee dagaalkii mid kamida lamid ah ama mid ka xanuun badanba yacni uu kugu soo celiyo aba kusoo rogal celiyo. Haddaba ninkii si yacni Dayax Dalnuurshe ahaa, xaggii looga baahnaa inuu dagaalka hore usii galo, waxa uu sameynayaa in magaranaysaye dee uu iska istaagaba, taasoo keentay markii dambe in uu istaago oo waxa weeyaan dhaca markii feerka iyo waxaa lala dhacay iskaba u dhaco, oo yacni qof taagan iyo qof dee dagaalamaya, dee labada waad dareemi karaysaa dee qofkaas laga guuleysanayo. Marka intaa laga yimaado, xeerka labaad kana muhiimsan kii hore ee xataa soo sheegay ayaa ah dagaalka in uu ku bilaabo shay yar oo yani laga waaqsan karayaba. Yani dagaalkan 100% waa laga waaqsan karay, 100% waa laga leexan karayay, oo wada hadal iyo magaranaysa dee arrimo noocaasi ah baa magaranaysa dabcan laga waabsan karayay. Saasoo tahay haddana waxa weeyaan, saaxiibayaal, ninkan Dayax Dalnuurshe isla markiiba waxuu bilaabay dagaal, isagoo markaasna dee jabiyey mid kamid a xeerashii ugu waaweynaa waxa weeye dagaalka, mid kamid dagaal xeerashii ugu.